Waxaa aan wax yar qeexayaa ujeeddada maanta shirkan loo qabtay iyo waxyaabaha soo dedejiyey. Waxaan filayaa waxaa la wada og yahay oo dadka badankiisu uu arkay oo lagala socday midyaha iyo idaacadaha, iyadoo maalmahan oo dhan laga hadlayo kuraasta reer waqooyiga ama Somalilanta. Haddii la sheegana Dir Waqooyi la yidhaahdo, haddii lasii kala gurguro, beelbeel laga dhigo. Marka waxaan filayaa doorasho noocan oo kale ah uguma horreyn maanta, waa la soo maray. Tan doorashada ay isugu dhow yihiinna waa doorashadii la qabtay 16-kii. Ilaa hadda anigu waxay ku kala duwan yihiin oo borosiiska la maraya ilaa hadda anigu ma fahamsanin, mana arkin sababta kaliftay markaa in laga hadlo. Ilaa hadda waxyaabaha loo fahmi laayahay caynkaa weeye. Hadday guddi tahay la magacaabayo iyo hadday tahay qaabka ergooyinka borosiiska la marinayo iyo qaabka shirku u dhacayo, waxoo dhami waxa weeye waa halkii 16-kii bay marayaan. Waxaana gacanta ku haysay tii 16-kii xukuumadda. Doorashada la qabanayo ee hadda la doonayay in la galana waa doorasho baarlamaan weeye. Doorasho baarlamaanna ma jiro baarlaman isagoo ka shaqeeyey doorashadiisiyo isagoo qabta ma jiro. Sidaa darteed doorashada cidda abaabulaysa ee hawsha muhiimadda hawsha xoog gaarka u lihi waxa weeye hay-adda fulinta weeye ama xukuumadda. Markaa waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin nin baa la yidhi beri waar hebelow magacaayo, wuxuu yidhi waxa magacaayo, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa qode. Waxaa la yidhi ma meeshii wax ku jiraan baad qodaa baa la yidhi, mise meel walba waad qodaa? Anigu waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin yaan la qodin. Meeshan waxba kuma jiraan. Dadkii ka soo jeeday waqooyi iyo hay-addan fulinta dadkii ku matelayay iyo guud ahaanba waa la iswaafaqsan yahay, wax isdiidan iyo wax iskhilaafsanitoona ma jiro. Haddii waraaqa la arkay badan oo soconaya, waxyaabo yaryar lama waayo had iyo jeer marka hawl weyn ay meesha taallo. Hawl weyn baa meesha taalla, waxyaabaha yaryarna waa la xallinayaa ee jira haddii ay waxyaroo reerka dhexdiisa yihi jiraan. Inkastoo anigu ilaa hadda anigu aanan aragba, haddana dad baa rag baa inaga maqan, dad baa le, raggaana waa loo yeerayaa. Ragga aan beesha ahaynna waxaan leeyahay wax naga hadlaysani ma jireen. Idinkuna Soomalo dhan baa doorasho gelaysa, idinkuna kuwiina iyo doorashooyinkiina ku aadayo. Dee taayada iska daaya, taayada ka hadalkeeda annagoo joogina in doorashooyinkayaga iyo deegaanadayada laga hadlo. Annagu arrintaa u qaadan mayno, nasteexa u qaadan mayno, waxaan u qaadanaynaa dee in ujeeddo kale laga leeyahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan sakan gareeyo Senator Ayuub oo ka hadlay madasha xisbiyada oo ka soo saaray war murtiyeed arrimaha Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro siyaasiyiinta matala Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yidhaahdo waa laga talinayaa iyo sidanay ahayd iyo warqado laga soo saaro. Aada iyo aad ayaan uga xumaa run ahaantii. Annagu waxaan nahay ummad baan matelnaa, waxaan matelnaa dad iyo dal baan matelnaa oon ku matelnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dacaayadda iyo hadallada raqiiska ah laga daayo, waayo qiimaha ay halkan ku joogaan ayaa ka weyn ee dadka matala Somaliland ama siyaasiyiinta matasha Somaliland. Waxaan wax badan maqlaa oo dhagahayaga kusoo dhaca erayo aan noo qalmin run ahaantii. Annagu annagaa ka talintayada iyo dowladnimadaya annagaa la joogna, dowladnimada kula jirna. Waxaan leenahay dadna matala oo nagu matala oo xukuumadda nagu matalaan leenahay. Waxaan leenahay siyaasiyiin la tashanaysa oo tashi ay wadaagaan. Doorashadayada annaga ayaa ka tashanayna. Ma aha in la yidhaahdo Somaliland dadka matala waa sidan iyo sideer iyo sideer. Wax badan baa lasoo galay doorasho.
Waxaan kasoo bilownay dalka Cartaan kasoo bilownay, dalka Jabuuti baan kasoo bilownay Carta. Intaasba waxaan matalaynay ummad baan matalaynay, dowladnimada Soomaaliyeedna waxaan u ahay tiir. Maanta in naloo gafo horta oon maaragtay aan maqalno miidiyaha ka maqalno ereyo aan noo qalmin, aad iyo aad ayaanu leeyahay annaga iska xaal siinayna. Run ahaantii waxaan taageersanahay oon sakingareeyey senatarkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay aayaha Somaliland waxaa ka talinaya siyaasiyiinta matala Somaliland.
Noo akhriyey, laakiin waxaan rabaa haddaan sii raaciyo qodobada qaar. Madasha xisbiyadii siyaasadda waxaa kasoo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matala sida aan u matalna annagan Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaq u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey Baarlamaanka Federaalka. Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan, markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaanada Somaliland. Saaxiibada musharaxiinta waxaan leenahay, haddaad cod rabtaan ama aad danaynaysaan xildhibaanadaas, waxa keliya ay ka mudan yihiin waa inay ixtiraamka iyo tixgelinta ay leeyihiin aada siisaan. Laakiin ma ahan saacad kasta iyo waqti kasta inaad waraaqo ama qoraallo kala duwan oo tiro badan aad soo saartaan. Madasha naguma matalo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Somaliland. Aada umahadsantihiin.
Warmurtiyeedkan oo ku taariikhsan taariikhda maanta oo ah taariikh 3 ee bisha Noofembar sanadka 2020, ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ku shirgudoonka Golaha Shacabka, ku madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ujeeddo: jawaab celin guddoomiyaha Aqalka Sare oo maalmahanba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hanaanka doorashooyinka 2020, 2021, iyada oo la wada yahay ogol. Wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaannimada waa 4.5, laakiin dhanka xukuumadda waa shan beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceegu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaysneed 1dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare, nuxurkeeduna ahaa hanaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha Aqalka Sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee Golaha Shacabka, Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha Aqalka Sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha Aqalka Sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo Waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay. Mana jiro maamul iyo madaxweyne gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaashina ma mateli karo madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed, soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya farqadiisa saddexaad, heshiiska farqadii saddexaad ay dhigay, oo ay go'aamiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, guddoomiyaha Aqalka Sare waxaan leenahay: oday Soomaaliyeed ayaa tahay, oday reer waqooyi ayaa tahay, oday Aqalka Sare ee golaha labada gole baarlamaan ayaa tahay. Waa inaad mana fiicna inaad ka daba hadasho wixii aad hore u ansixisay. Mahadsanidin.